Waaya Cabdikariin, soo dhawow. Maanta waxaa ciyaari doontaan kulanka wareegga 16-ka looga soo gudbayo ee sideedda loo gudbayo.
Waa ku dhawaa Astaan Sports. Kulanka maanta waxaa dheelinaa wareega bugbaxdaan dheelaynaa. Waxaa u bixinaa dhaggeena Wadajir, insha Allah. Meesha waxaa u imaan inaan guuleysano. Qayb kubadda cagta kamid ahna waa guusha, insha Allah inaan guuleysano halkan u imaan.
Waayahay Cabdikariin, Warta Nabadda dabcan aad baa loo dhaliilay qaabka gurubyada uga soo baxday. Maxaa hadda isbeddel oo laydinka fili karaa?
Wallahi saaid aan nala dhaliilay, dhaliil walba oo na soo dhaliilay maanta waxaa rabnaa inaan saxno, ma fahanti? Insha Allah hadduu Ilaah idmo, wax aan macquul ahna soo bandhigo hadduu Ilaah idmo, insha Allah.
Warta Nabadda dabcan kuma qanacsanin bandhigiina. Waxaa la leeyahay weli guul maysanin. Guushiina ugu horreysa ma keeni doontaa?
Guusheena ugu horeysa, insha Allah, Ilaahay xaggiisa maanta inaan keena rajayna hadduu Ilaahay idmo, waa kaasaa.
Waayahay, garoonka lagu ciyaaro Istaadiyo Muqdisho degmada Warta Nabadda ku yaalaa, ma laga yaabaa ciiddiina inaydan ka heliso?
Wallahi kubadda cagta waa iska weji badan tahay. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaabo maanta kuwii guuleysa Ilahay inuu naga dhigo.
Ugu dambeyn, maxaa fariin la wadaagaysaa taageerayaasha degmada?
Taageerayaasha waxaan leeyahay garoonka noo soo buux dhaafiya, insha Allah. Wixii guul anaga naga filaysan hadduu Ilahay idmo.